Hagaaga daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga taagan Maxamed Dube oo ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaraddaasi. Maanta agaasimuhu qalin jabinaya, runtii waa arday qalin jabinaya maanta. Mudane agaasime, bal ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo farxaddaadan, bal nooga warran aqoontaad baratay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad suxuf u mahadsan tahay. Waan salaamaya TV-ga qaranka. Kulley maanta waa maalin weyn, waa farxad in badan aanu sugaynay. Waxaa farxad labaad ah in maanta ay markii labaad ee Jaamacadda Hargeysa aan ka qalin jabiyay tahay, waayo digriigaygiina wuxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda saxaafadda. Markaa maantana waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda business administration, gaar ahaan HR-ka. Markaa runtii waa farxad aad u weyn. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda kale qalin jabinaysana guul baan u rajaynayaa. Waa dareen runtii isugu jira farxad iyo runtii raynrayn, waayo markaad adigoo shaqaynaya dhinacna waalidka aad wax baranayso, caqabado badan bay leedahay. Laakiin haddana alxamdulillah waan ka soo gudubnay. Ducadii waalidka ayaa halkaa kolley aan ku soo gaadhnay.
Agaasime, dadku waxay isweydiinayaan, agaasime Dube waa nin wasaaradda beeraha xilka haya, kuliyadda saxaafaddana digrigiisa hore ku qaatay, halkaas say isku qabanaysaa? Saxaafi horaad ahayd?
Haa, saxafi horaan ahaa. Runtii muddo 5 sanaa baan ku shaqaynay saxaafadda. Waxaan ka gaadhay ilaa heer tifatire wargeyskii Haatuf. Marka raggaan wada shaqayn jiray runtii waa raggii iminka idinkeedi ka waaweyn. Cawil baa ka mid ahaa, ninkan kamarada iminka naga duubaya. Marka arrimaha gudahan ka shaqayno, agaasima maamulka ahaa, markii dambe wasaaradda beeraha. Kulley marba in field la galo oo aqoonta la kordhiyo waa waxaan ku dhiirigelin dhalinyarta. Waa runtii challenge cusub bay ku noqonaysaa markaad marba field cusub aad barato, waana wax runtii loo baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya idinkana dadaalka aad waddaan aad kusoo gudbinaysaan warbixinta ardayda.